Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararka iyaga waxaa ugu waaweyn: fadhigii aqalka wakiilada Somaliland ayaa maanta lagu ansixiyey miisaaniyadda sanadlaha ah ee Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta eedeymo kulul u jeediyey xukuumadda Somaliland. Wasiirka umuuraha gudaha ee Somalilandna waxa uu gaaray deegaanka Qaraaro oo shaqaaqooyin ay ka dhaceen, islamarkaana waxa uu ku dhawaaqay guddi hawshaasi sii wada, wuxuuna ciidamada faray inay goobtaasi la wareegaan. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir waxa uu maanta xarigga ka jaray dhismo cusub oo yeelanayso degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Xaaji Maxamed Yaasiin oo ah nin ganacsada ah oo hore isu soo taagay jagada madaxweynenimada Soomaaliya ayaa isu soo taagay xilka madaxweynenimada maamul goboleedka Puntland. Mas-uuliyiin ka socota maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa kormeer ku tegay deegaano hoos yimaada maamulkaasi. Kulan looga hadlayay soo bandhigidda dhaqamada kala duwan ee sanadkiiba mar lagu qabto waddanka South Africa ayaa qabanqaabadiisu ay ka soconaysaa waddankaasi, iyadoo jaaliyadda Soomaalidana ay u diyaar garoobayso. In ka badan 89 qof ayaa geeriyootay, tiro kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib markii dad cararaya ay isku buurteen bartamaha waddanka Indiya. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, balse intaanu u gudbin isagoo fidsan, qadar yar xayeysiina. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu kasoo qayb galay shirkii Midowda Afrika ee deg deg ahaa. Wariyaha iyaga Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shirkii degdega ee madaxda Midowda Afrika ee ka dhacay magaalada Addis Ababa, kaasi oo looga hadlayey arrimaha maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC da, ayaa waxa uu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waxaa garoon kusoo dhoweeyey gudoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubno kale. Afhayeenka madaxweynaha Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo intaa kadib warbaahinta kala hadlay waxyaabihii kasoo baxay shirkaasi ayaa sheegay in madaxda wadamada Midowda Afrika ay isku raaceen inaanay maxkamadda dembiyada caalamiga ICC da aysan maxkamad soo taagi karin madaxda talada iminka haysa ee wadamada Midowda Afrika. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo intaa kadib warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii kasoo baxay shirkii madaxweynuhu uu kaga qayb galay magaalada Addis Ababa, kaasi oo aanay wax khudbadaha ka jeedin madaxdii ka qayb gashay. Maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC da ayaa hore u dalbatay in gacanta loo soo geliyo madax ka tirsan wadamada Midowda Afrika, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen madaxweynaha wadanka Suudaan, iyadoona sidoo kale iminka dembiye loo haysto qaar ka mid a madaxda wadanka Kenya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Fadhigii aqalka wakiilada ee Somaliland ayaa waxaa lagu soo waramayaa maanta inay ansixiyeen miisaaniyaddii ay usoo gudbisay dowladda Somaliland. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga halkaa nooga soo warama Najiib Cabdiwahaab ayaa noo soo diray.
Fadhigii xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland maanta uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa maanta lagu ansixiyey ansixinta miisaaniyadda sanada 2014-ka oo uu dhowaan wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland usoo gudbiyey golaha wakiilada. Ansixinta miisaaniyadda sanada 2014-ka oo ay ku lifaaqneed go'aamo iyo tala soo jeedin ayaa waxaa halkaasi ka akhriyey go'aamadii iyo tala soo jeedintii ku lifaaqneed miisaaniyadda sanada 2014-ka guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Go'aamo: in hay-adaha ku jira miisaaniyadda dowladda dhexe ee 2014 ee aan golaha wakiilada loo soo gudbin xeerarkii lagu aasaasay golaha loogu soo gudbiyo 90 maalmood gudahood, hay-adaha aan soo gudbin xeerarkoodana la hakiyo sii deynta miisaaniyaddooda. Laba, in miisaaniyadda laga saaro hay-adaha sharciyaddoodu ama muddaxileedkoodu dhammaaday. Laba, saddex, in daraska miisaaniyadda 2015-ka laga bilaabo miisaaniyadda dowladda dhexe la goboleeyo. Afar, In qaybta loogu talagalay mashaariicda horumarinta 2%-ka gobollada bari iyaga oo mashaariicaysan ay ka muuqdaan miisaaniyadda qaranka laga bilaabo 2015. In lacagta loogu talagalay horumarista waddooyinka la mashruuceeyo laguna muujiyo jaantus muujinaya lacagta waddooyinka kala duwan loo qoondeeyey. In golahu uu hor yimaado wasiirka wasaaradda maaliyaddu si uu sharaxaad dheeraada uga bixiyo baahida keentay abuurista khasnadda guud ee qaranka uguna iftiimiyo goloweynaha.
Geesta kale, xildhibaanada golaha wakiilada ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey go'aamada tala soo jeedinta ku lifaaqan ansixinta miisaaniyadda sannadda 2014-ka. Codayntiina waxay u dhacday.
61 mudanaa jooga, 59 waxay oggolaadeen in miisaaniyadda qaranka oo lagu ansixiyey go'aamadaas iyo talooyinkaa la ansixiyo. Cid diiday ma jirto, hal mudane u aamusay, guddoomiyihii ma codaynin, sidaasay ku ansaxday.
Galfadhigan maanta lagu ansixinaya miisaaniyadda sannadda 2014-ka oo ay soo xaadireen 61 xildhibaan oo ka mid ah 82-ka xildhibaan ay leeyihiin golaha wakiilada Somaliland ayaa ku qabsoontay si nabada. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay ku dhaliileen xukuumadda Somaliland. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha halkaasi nooga soo warrama Sagal Mustafe ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa maanta eedeymo kulul u soo jeediyey xukuumadda Somaliland, eedeymahaasi oo ku qotomay ama salka ku hayay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, dhismaha waddada Ceerigaabo, xeerkii cashuur kordhinta gaadiidka iyo xoolaha. Haddaba waa kuwan Doctor Maxamed Cismaan Fadal, Xasan Xuseen Codyare, Xildhibaan Reyta iyo Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa ka sokeeyey bishii 7deedii shir weyn baa ka dhacay London oo shidaalka Soomaalida, carriga Soomaalida shidaalkeeda lagaga wada hadlayo, oo arrimo waaweyn ka soo baxeen, caalamkuna arrintaa xigtay. Wasiirka khayraadka ee dowladda federaalka ah hadal weyn buu halkaa ka yidhi oo wuxuu yidhi wax allaalo wixii contract ay gobollada markaa Somaliland iyo baa ugu jira, haddii Baydmaayo Puntland iyo waxba kama jiraan weeyaan, dib baa loogu noqonayaa. Dowladda Somalilandna contractyo badan iyo hay'ado badan oo caalami ah oo ayay dee la gashay xidhiidh iyadoo dadka reer Somaliland uga wakiila. Arrintaa wax wara oo aynu ka hayno oo dowladda Somaliland iyo wasiirkeedii iyo madaxtooyadeedii toona ka bixiyeen ma jirto. Taasu markaa dee waxay raacaysaa Chanelna waxay ka mid tahay oo ay dadka ku tiri way soo noqonaysaa, waxay ka mid ahayd dee contractyada dadka siisay. Arrintaa waa looga fadhiyaa.
Madaxweynuhu baxo waxyaabihii uu xukuumadihii hore ku dhaliili jiray inuu la soo noqdo. Waxaynu ogeen xukuumadihii hore in madaxweynuhu hadda talada hayaa markii uu xisbiga mucaaridka hogaaminayay uu ku dhaliili jiray, waxay la soo noqdaan, waxay safarkay kusoo dhammaadeen guul, isafgarad, horumar, xidhiidh laba dowladood oo lasoo wanaajiyey. Maanta wax tii ka duwan oo ilaa hadda ka soo baxday lama hayo. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay mar kasta oo safar dibadda ah xukuumadda iyo waftiyadeedu ugu baxaan, rajaa gasha ummadda reer Somaliland. Soo noqodkiinuna wuxuu dhaliyaa rajo la'aan.
Miisaaniyaddu waxa ay tilmaantaa ama ka marakacdaa waxay dowladdu doonaysa inay ku kacdo oo qorshaheeda ah ayay ku kacdaa. Hal shilin waddada Ceergaabo kuma qorna oo looguma shubin. Haddii dowladdu ay ama xukuumaddu ay sidaa waddada Ceergaabo ay haddii badmaayo ugu heelan tahay, intaan carruurta laga ururin nus saaca, intaan shaqaalaha mushaarka yar ee markooda raashinkoodaba aan ku filayn laleeyahay waa la goynayaa, laga ururin oo laga goyn, intaan durbaan kale la garaacin, xukuumaddu inay badka soo dhigto inta iyada ka go'i karta ee ugu badan oo miisaaniyadda ay ku soo geliso oo tirahda waddada Ceergaabo intaasaanu annagu u qoondeyna haddaanu xukuumadda nahay.
Marka waxaan leeyahay Waddani ma hurdo, Waddani wuu soo jeedaa, Waddani wuu la xisaabtamayaa xukuumaddan maanta talada haysa, aad buu la xisaabtamayaa.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Wasiirka umuuraha gudaha ee Somaliland ayaa gaaray deegaanka Qaraara oo halkaas oo shaqaqooyin ay ku dhex mareen dad deegaankaasi wadadega, iyadoo wasiirku halkaasi uu ka magacaabay guddi hawshaasi si wada, islamarkaana wuxuu amar ku bixiyey in ciidamadu ay deegaankaasi la wareegaan. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Cali Daahir Maxamed ayaa inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo dhowrkii maalmood u dambeeyey ku sugnaa deegaanka Qararo, halkaasoo u tagay sidii uu xallin lahaa murandhuleed deegaankaasi ku dhex maray laba beelood oo walaalaayo wada degaa. Murandhuleedkaasoo sababay iska horimaad geystay khasaaraha hal ruux oo dhimasho oo rayida iyo dhaawaca mid ka mid a ciidanka ammaanka Somaliland. Waxaana muddooyinkii u dambeeyey kusii qulqulayay deegaanka Qararo madax dhaqameedka miisaanka culus kule Somaliland una gurmaday sidii loo soo gabagabayn lahaa muranka ka taagan deegaanka Qararo. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa ku dhawaaqay inuu sameeyey guddi ka kooban 21 xubno oo loo xil saaray raanadka arrintaasi. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ayaa amar ku bixiyey in la kala diro maleeshooyinka beelaha, deegaankana ay la wareegaan ciidanka qaranka Somaliland. Waxaana ugu horreyn hadalka qaatay guddoomiyaha gobolka Saraar Axmed Cali Nuur oo tilmaamay in gebi ahaanba lasoo gunaanaday murankii ka taagnaa deegaanka Qararo. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo soo gunaanaday hadalka ayaa sheegay inay ku guulaysteen soo afjaridda khilaafkii iyo murankii ka taagnaa deegaanka Qararo, deegaankuna uu maanta yahay mid nabdoon.
Tusaalihii intuu joogay uuna siiyey, imigana waxaan doonayaa qaraarkii dhacday inuu wasiirku arrimaha guduhu warbixin idinka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan jeclaan halkan inaan tacsi uga diro marxuumkii halkan shaqaaqada ku dhintay iyo ninkii booliiska ay ku muxuu ku dhaawacmayba. Waan leeyahay Ilaahay jannadii ah ka waraabiyo marxuumka, dhaawacana Ilaahay nabar gardarra Allah uga dhigo, Allah u sahlo. Tan labaad, runtii halkan waxaan jeclaan uga mahadnaqo guddiga dhexda eenu u saarnay labada beelood shaqaaqadu dhex martay iyo labada beelood waxgaradkooda iyo odayaashooda iyo salaadiintiiba, sida qiimaha leh ee wax way dhacaan, laakiin sida looga garaabay ee laysaga yimid ee qolo waliba sida caloolfiyoobida ay ugu hagarbaxday wixii ay ogeed qolada kale ama laysula qaatay ee laysugu samray baan runtii aad iyo aad Ilahay baa mahadle aan uga mahadnaqayaa arrintii laysku qabtay.
Deegaanka Qarare ee uu ka taagnaa muranku, isla mar ahaantaana uu ka dhacay iska horimaadku, ayaa gebi ahaanba degan, waxaana si buuxda gacanta ugu haya ammaanka deegaanka ciidanka qaranka Somaliland. Deegaanka Qararo ayaa mid hodan ku ah daaqsinka xoolaha iyo biyaha. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Cali Guure ayaa maanta xariga ka jaray dhismo cusub oo yeelanayso degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, iyadoo munaasabadda xariga looga jarayana ay goobjoog ahaayeen qaar ka tirsan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmadaasi Wadajir Axmed Daaci. Waxaa lagu soo waramayaa dhismahaasi inay dayactirtay hay-adda la yidhaahda Danguud oo howlo dayactira ka waday magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Maxamed Maxamuud Timcadde ayaa Muqdisho nooga soo diray.
Mashruuca Danguud ee dhismooyin kala duwan ka sameynayeen xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa maamulka gobolka Banaadir xariga uu ka jaray xarunta degmada Wadajir oo maalmihii lasoo dhaafay mashruuca Danguud dhismooyin ay ka wadeen, islamarkaana dayactir ay ku sameynayeen. Munaasabad xarigga looga jaray ayay ka qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca siyaasadda iyo maamulka degmada Wadajir iyo bulshada degmadaasi ku dhaqan. Munaasabadaas oo kooxaha fanaaniinta, gaar ahaan Ubaxa Wadajir, ay kusoo bandhigeen heese kala duwan oo intooda badan wadani u badnaa. Gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci oo halkaasi ka hadlay waxa uu u mahadceliyey mashruuca Danguud, waxaana uu ugu baaqay in degmooyinka kale sidan oo kale ay dayactir uga sameeyaan si guud ahaan xarumaha degmooyinka ay fursad u helaan inay ku shaqeeyaan xarumahooda.
Waxqabad la taaban karo ayaa ka muuqda. Waxaan codsanaynaa dowladaha iyo hay-adaha Soomaaliya wax ku bixin jireen waxqabadkooda inay muujiyaan, ay soo bannaan dhigaan. Annaga ma nagu bixin lacagti diyaarad lagu raaco iyo lacagti hoteel lagu jiifto iyo lacagti lagu tamashliyo dalka ay kuma bixin.
Gabagabadiina gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Cali Axmed Guure ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in mashruuca Danguud ee qorshooyin fara badan ee damacsiyiinna ka sameeyaan gudaha degmooyinka gobolka Banaadir.
Mas-uuliyiin ka socota maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa kormeer shaqaa waxay ku tageen deegaano hoos yimaada maamul goboleedkaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyahayaga Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaa warbixintan inoo soo diray.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ay wadeen kormeero isdaba jooga ay ku tegayaan deegaanada hoos yimaada maamulka ayaa maanta wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur, qaybna ay ka ahaayeen qaar ka mid a wasiirada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin, odayaal iyo waxgarad, waxa ay ku tageen deegaano hoos yimaada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb sida deegaanada Diyaano, Biyo Guduud, Holkujir iyo Tuula Sarmaan. Kormeerkan oo ulajeedkiisu ahaa in lagu kuurgalo xaaladaha nololeed ee ka jira deegaanada wafdigu uu kormeero, sidoo kaleetana waxaa ulajeedka kormeerka u ahaa sidii dadka lagu wacyigelin lahaa ayna uga shaqayn lahaayeen dhinacyada ammaanka, maadaama lagu guda jiray xilli roobaadka, inta badanna ay deegaanada miyiga ay ka dhacaan isku dhacyo ku salaysan dhinaca daaqa. Kormeerka ayaa marka uu soo idlaaday waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Xasan Cabdulaahi Maxamed iyo wasiirka arrimaha bulshada Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye.
Maanta socodkeenaan wuxuu ahaa socod lagu kuurgelayay, lagu marayay deegaamada oo maamulku ka taliyo. Waad ogtihiin, waxaad ogsoontihiin maamulka cusub inuu muxuu ahayey baryahanba uu ku jiray, wuxuu waday arrimo oo lagu tegayo gobollada iyo tuulooyinka iyo degmooyinka. Safarkaas ayuu qayb ka ahay.
Maanta safarkanagu wuxuu ku aadanaa ama maarata ku saabsanaa, awalan safarkanagu horta wuxuu ahaa safar nabadeed, inaannu bulshada iyo maarata dadka deegaanka aanu walaalahana soo booqanno, muxuu ahaye, kuna soo booqanno sidii nabad roobka iyo raxmadda Ilaahayna siiyey, nabad aanu maarata muxuu ahaye ugu nabad aanu maarata ugu daaqi lahayn.
Ugu dambeyntii kormeerka ulajeedkiisa waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur.
Marka ugu horraysa waxaan leenahay Ilaahay wuxuu idin siiyey nabcuu idin siiyey, raxmadda Ilaahay idin siiyey. Waxaan rabnaa annagii adinkuba inaan Ilaahay ugu mahad celinno, Ilaahay aan alxamdulilah ku nidhaahno. Marka labaadna waxaan idinkugu baaqaynaa horay wixii aad u ahaydeen inaad sii adkaysaan oo ahayd nabadda. Haddaan nabadu jirin nolol ma jirto. Annagu massajkaan wadnaa waxaa weeye nabadda. Maamulku wuxuu diyaar u yahay qaab kasta oo nabada inuu ka qayb qaato.
Waayihii ugu dambeeyey ayaa hoggaanka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb waxa ay wadeen kormeero isdaba jooga ay ku tegayaan qaar ka mida deegaanada hoos yimaada maamulka Ximan iyo Xeeb. Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal.
Jaamacadda Bariga Africa ee ku taalla magaalada Garowe ayaa waxaa lagu soo waramayaa in maanta la guddoonsiiyey in ka badan 20,000 oo buugaaga oo loogu talagalay sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada ee jaamacaddaasi, iyadoo jaamacaddaasi aanay ahayn buugaagtii ugu horreysay ee jaamacaddaasi la geeyo. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Cumar Maxamed Soobane ayaa nooga soo diray Garowe.
Deeqdan buugaagta ah oo ka kooban ilaa 22,000, islamarkaana ay ku qoran yihiin qaar ka mid a cashirada kuliyadaha iyo maadooyinka asaasiga ee la barto, ayaa maamulka Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Garowe waxaa soo gaarsiiyey iyagoo iskaashanaya hay-adaha kale ah Manhal, Books for Africa iyo Horn of Africa Community and Development. Madan lagu soo bandhigayay buugaagtan soo gaadhay maamulka Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Garowe ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan maamulka jaamacadda iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda Puntland. Maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika farceeda magaalada Garowe, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, ayaa isaga oo ka hadlayay deeqdan buugaagta ee soo gaartay kasako waxa uu sheegay in baahiyo kala duwan loo qabay buugaagtan, waxaana uu ka waramay inta ay ka kooban yihiin iyo kuliyadaha ay ka saacidi doonaan buugaagtan soo gaartay.
Kutubahaasi waxay ka kooban yihiin dhammaan qaybihii kutubaha oo jaamacaddu ay u baahnayd, oo ardada jaamacaddu ay u baahnayd, oo asaatidada iyo macallimiintu ay u baahan yihiin, siiba kuliyaadka ka howlgala Jaamacadda Bariga Afrika, hadday yihiin kuliyadaha dhaqaalaha, ganacsiga, kombiyuutarka, daawada iyo caafimaadka, injineerinka, waxbarashada, xisaabta, Ingiliishka, xanaanada xoolaha.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland, Maxamed Cabdulaahi Bootaan.
Ayaa ka sokow mahadcelinta hay-adihii ka soo qayb qaatay soo gaarsiinta deeqdan buugaagta ah, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika waxa uu baaq u diray ardayda wax ka barata jaamacaddaasi in ay dhuuxaan cilmiyada kala duwan ee buugaagtaasi ay xambaarsan yihiin.
Dadka ummadda reer Puntland waxaanu leenahay ka faa'iidaysta buugaagtaas. Waxaa laydinku samayn doonaa library laydinku samayn doonaa. Waa buugaag cilmiyeed, ma aha buugaag novels iyo waxaas ah. Cilmigaad kaga faa'iidaysan doontaan, waana idina fici doonaan. Waxayna ka kooban yihiin tiradoodu, sida horeba laydinku sheegay, 22,000 oo buug.
Warsame Maxamed Xasan Kaytoon oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhigta Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Garowe, ahna wakiilka hay-adda Books for Africa ee xarunteedu ay ku taalo gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, waxa uu sheegay in hay-adda ay u gudbiyeen baahiyo ay bugaagtaasi u qabeen, kadibna codsigooda laga soo jawaabay.
Buugtaas runtii marka ugu horeysa waxaa mahaddeeda iska leh hay-adda la yidhaahdo Books for Africa oo xarunteedu ay tahay gobolka Minnesota. Markii u horreysay oo buug ay ugu deeqdo Soomaaliyana maahan, waxa weeye runtii buugaag hore ayay usoo dirtay Soomaaliya. Waxaana weeye hay-adda maaragtay buugaagta ugu badan bixisa marka la fiiriyo Africa. Ayadaa maaragtay buugtaas weliba si gaara noogu soo xushay markaanu baahideena u sheegnay iyo baahida jaamacadda.
Si kastaba ha ahaatee, buugaagtan waa kuwa xambaarsan cilmiyo kala duwan ayaa waxaa looga fadhiyaa in aqoonta ay ka maalaan ardayda wax ka dhigata jaamacaddaasi Bariga Afrika qaybteeda magaalada Garowe, taasi oo ka sahli karta helitaanka cashirada ku taxalluqa buugaagtan, gaar ahaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda laga barto. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Xaaji Maxamed Yaasiin oo ah ganacsade Soomaaliya islamarkaana hore isugu soo taagay jegada madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo waramayaa maanta inuu shaaciyey inuu isu soo taagay jegada madaxweynenimada maamul goboleedka Puntland. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Maxamed Xuseen ayaa Nairobi nooga soo diray.
Jaraa'id uu maanta magaalada Nairobi ku qabtay ganacsada Xaaji Maxamed Yaasiin ayuu ku sheegay in uu yahay musharaxa u tartamaya madaxtinimada maamulka Puntland oo dhici doonta bisha Janaayo 2014-ka. Xaaji Maxamed Yaasiin ayaa laba jeer oo hore isu soo sharaxay madaxtinimada dalka Soomaaliya oo aanu ku guulaysan, wuxuuna iminka musharax u yahay maamulka Puntland, isagoo sheegay in xilligani loo baahan yahay isbeddel cusub. Wuxuuna ka hadlay waxyaabaha uu mudnaanta siinayo haddii uu ku guulaysto xilkan.
Go'aanka maanta aan gaaray oo ah inaan u istaago hoggaanka Puntland waxa weeye inaan ka bixiyo, muxuu ahayte, zakana ma odhan karo, laakiin xaqa laygu leeyahay Soomaali o dhan igu leedahay, gaar ahaan maamulkii anigu aan wax ka soo dhisay, inaan qeyb ka qaato horumarkiisa iyo dib u dhiskiisa. Waxaan u arkay inay tahay waajib. Soomaaliya waxaa burburiyey oo baabi'iyey waxa weeye qof keligii socda weeye. Maamulo madax ku noolah ayaa meel waliba ka soo dhismay, oo sidaan ognahay qof keliya ayaa wax waliba qabanaya, qof keliya ayaa marjac ah, isaga ayay wax walba ka goodaa. Burburkuna wuxuu ka yimid waxa weeye madaxweyne keligii socda oo keligii talis ah. Maamulka aan dhisi doonaa marka waxa weeye ma aha madaxweyne shaksiya oo madax ku noolah oo ka noolah, ee wuxuu noqonayaa waxa weeye waa tiim ummaddaa u istaagaya inay badbaadiso qaranka, kana saarto mugdiga ay maanta ku jirto iyo muxuu ahayte rajaxumada. Mashaariicda aan doonayo in la hergeliyo ayaa waxaa u xoog badnaan doona meelaha la dayacay, ka soo bilow Garacad badda ahaan markaan ka soo qabanno Garacad iyo Bandarbeyla iyo Hurdiye iyo Xaafuun iyo Caluula ilaa ma garanaysaa muxuu ahayte Laasqoray, waa meesha ugu kheyraadka badan waddanka weeye, waana la dayacay. Madaxweyne taga, wasiir taga, mashaariic ka socotaa ma ay jirto. Dhinaca kale markaa beriga ka soo qabato oo ilaa Baran iyo Hadaaftimo iyo ilaa iyo dhinaca Kambuuhoodle iyo Qarro iyo ma garanaysaa aad soo marto ilaa Laascaano ilaa Taleex, waxa weeye gobollada iyo degmooyinka la dayacay weeye. Maamulka anigu aan qaban doono haddii Ilaahay uu yasiro wuxuu noqonayaa mid ku wajahan dhaqaalaha in loo abuuro degmooyinka iyo gobollada. Dabcan iyadoo aan laga tegayn haddana Muxuu ahayte dariiqa dheer degmooyinka ku yaal iyadoo aan laga tegayn, laakiin fikirka dhaqaale ee kobcintiisu wuxuu noqonayaa in loo jeesto wixii hadda ka dambeeya ee degmooyinka iyo gobollada khayraadka Ilaahay ku manaystay. Maanta Puntland 15 sano kadib waxaan filayaa waxa weeye waxa ugu weyn oo ugu baahi badan tahay waxa weeye musaalaxa waxa la yidhaaha weye. Barnaamijkayga waxaan asaas uga dhigay afar tiir baan uga dhigay. Tiirka ugu horeeya waxaan ku magacaabay M oo u taagan musaalaxa u taagan.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV.
Kulan looga hadlayay soo bandhigidda dhaqamada kala duwan ee wadanka South Africa sanadkiina mar lagu qabta ayaa waxaa lagu soo waramayaa qabanqaabadiisu inay ka soconayso wadankaasi, iyadoo lagu soo waramayo dadka Soomaaliyeed ee jaaliyadda ee ku dhaqan wadankaasi inay iyaguna u diyaar garoobayaan sidai ay uga qaybgeli lahaayeen kulanka sanadlaha ah. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Maxamed Muuse Nuur ayaa noo soo diray warkan.
Bishan lagu jiro oo ay kale ay ku beegan tahay bishii Koonfur Afrika lagu soo bandhigi jiray hidaha iyo dhaqanka ee wadamada qaaradda Afrika ayaa waxay arrintaasi si weyn uga duwan tahay sanadihii hore, taasi oo ah in xafladani oo soconaysa 3 maalin ay furi doonaan aqoon-yahano iyo culimadiin Soomaaliyeed, kuwaasoo khudbado ku saabsan diinta Islaamka ka jeedin doona halkaasi oo ay kasoo qayb galayaan boqolaal qof oo ka kala imaanaya guud ahaan qaaradda Afrika. Dhanka Soomaalida ayaa arrintaasi waxaa u qaabilsan hay-adda gargaarka qaxootiga Soomaaliyeed ee SORA iyo hay-adda culimadiinka Soomaaliyeed ee Albayaan, kuwaasoo iska kaashanaya sida dadka kale ee qaaradda Afrika kala imaanaya loo soo bandhigi lahaa dhaqanka wanaagsan ee Soomaaliya iyo diinta Islaamka, sida uu sharxayo Sheekh Baajidiin Maxamed Sheekh Xuseen oo ka qayb galay kulan loogu galxaarayo bandhigaasi oo dhacaya 25-ka bishan ee aan ku jirno.
Ballansanahay aan u fadhinay inaan ka shaqeyno gogol xaad loo sameynayay kulan weyn oo ah bandhig dhaqameed dhici doona 25-ta bishan Oktoobar ee aan ku jirno, kaas oo ujeeddadiisu tahay in lagu soo bandhigo dhaqamada kala duwan ee ay qabaan dadyowga waddankan aan joogno inay ku soo bandhigaan. Wuxuu ka kooban yahay 3 maalmood. Dabcan labada maalmood ee hore ayaa naga aad noo khuseeya. Maalinta koowaad Soomaalida ayaa waxaa laga codsaday inay soo bandhigaan waxa ay aaminsan yihiin diintooda iyo dhaqankooda, dadkana ay usoo bandhigaan. Maalinkaa isagaa marka annaga ayaa hawsha maamulayna oo hal saac iyo badh muddo soconaysa, dad ilaa 200 ka badan baa isugu imanaya. Nin culamo ah ayaa wuxuu ka hadli doonaa Islaamka iyo wuxuu yahay. Maalinka labaadna wuxuu yahay maalinka oo dhaqamadii kala duwanaa lasoo bandhigi doono. Annaguna waxaan soo bandhigi doonaa dhaqanka iyaga Islaamka ee soo jireenka ah ee diinta Islaamka waafaqsan 100%. Waxaan tusi doonaa dadka waxaan aaminsanahay inuu yahay wax diinta waafaqsan, wax inuu yahay ummadda iyo jiritaankeeda ka shaqaynaya ee aan ahayn ummadda cadow aan ku ahayn. Labiska iyaga iyo xijaabka gabadha ay xidhan tahay inuu yahay wax dhaqankeeda iyo diinteedii ee wax qaranaysaa uusan jirin.
Sidoo kale guddoomiyaha hay-adda gargaarka qaxootiga Soomaaliyeed ee SORA, Cabdiraxmaan Faarax Cusmaan, oo la hadlay TV-ga caalamiga Universal, ayaa sheegay in ka qaybgalka bandhiga noocan oo kale ay tahay buundo isku xirayso dadka Afrikaanka, islamarkaana la doonayo in la is aqoonsado lana tixgeliyo dhaqamada kala duwan ee qaaradda Afrika. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Bandhiga dhaqameedka sanadkan waxaa loogu magacdaray layidhi "Building Bridges", in la dhiso buundooyin ka dhexeeya qowmiyadaha diimaha kala duwan leh, midabka kala duwan leh, ganacsatada, ururada iyo nooc kastoo ay bulshadu ka mid tahay, inay wada hadlaan, wada sheekaystaan, isfahmaan, istixgeliyaan, wada noolaadana, ganacsigii iyo horumarkii iyo magaranaysaay sidii magaranaysaay loogu kor qaadi lahaa noloshoodii hadday noqoto, haddii areada magaalada Western Cape noqoto, sidii ay u yaraan lahaa khilaafka iyo isfahandarada iyo waxyaabahaasoo dhan ay u yaraan lahaayeen. Muhiimadda laga leeyahayna waa taas.
Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Dareejo, Universal TV, South Africa.
In ka badan 89 qof ayaa waxaa laga soo waramayaa in ay geeriyoodeen, tiro kalena waxaa la sheegay inay dhaawac soo gaareen kadib markii dad cararaya ay isku buurteen bartamaha waddanka Indiya.
Dadkaasi ayaa waxaa la sheegay inay isugu soo baxeen festival ay dadka Hinduugi ay ku lahaayeen bartamaha waddanka Indiya. Waxaa la sheegay dadka isu soo baxay in ay tiradoodu aada u badnayd. Dhimashadani ayaa waxaa la sheegay inay sababtay kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in buundada loo sii maro xarunta festifaalkaasi uu ka dhacayay in ay jabayso amaba ay ku imaanayso khatar. Dadka waxyeeladu soo gaartay ee geeriyooday waxaa la sheegay baqdintaasi inay keentay in ay si aada ugu cararaan buundadaasi si ay uga badbaadaan khatar ku timaada, iyadoo la sheegay buundadaasi hoosteeda inuu marayay webi. Dadka qaar ayaa waxaa la sheegay buundada markii ay soo buux dhaafiyeen dad fara badan oo ay waayeen meel ay maciinsadaan in dadka qaarkii ay isku tuureen webiga hoos marayay buundadaasi. Buundadaasi ayaa waxaa la sheegay in uu dhirirkeedu ahaa ilaa iyo 500 oo mitir oo dadku ay ku adkayd inay si deg dega uga tallaabaan. Wariyaasha jooga halkaasi waxa ay sheegayaan in ay maqlayeen codadka iyo sawaxanka dadka qayladooda, taas oo keentay in dhibaato baaxad leh ay dadka soo gaarsiiso, iyadoo lagu soo waramayo dowladda waddanka Indiya in ay gurmad deg dega u dirtay oo halkaasi dad badan weli la baadi doonayo, qaarkoodna laga raadinayo webiga, iyadoo wariyaashu ay sheegayaan in ay soo badanayso tirada dhimashada ama dadkii dhibaatadu ka soo gaartay festifaalkaasi dadka Hinduugu ay ku lahaayeen bartamaha waddanka Indiya. Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono warka iyaga warka xiga, waa Cawil Daahir Nabadino.